وذي نورين عثمان هو خير خلق الله.
Banaanbax iyo xaflad lagu weyneynayay xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qayb galay dadweyne ka kala yimid gudaha iyo xaafadaha magaalada Kismaayo. Culimadii soo qabanqaabisay xafladan dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa waxa ay socdaal kusoo mareen qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Kismaayo, iyagoo isla jiibinaya qasaa'ida lagu ammaanayo nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
سيدنا على المضر هو خير خلق الله. سيدنا على المضر لا سيدنا على المضر هو خير خلق الله.
Socod dheer kadib oo ay magaalada ku soo mareen culimada iyo dadkii u dabaaldegayay maalinta dhalashada nabigeena ayaa waxa ay ugu dambeyntii iskugu yimaadeen masjidka Macfalka, halkaasi oo ay qaar ka mid ah culimadii ugu waaweynaa oo ugu horeeyo Sheikh Cabdulaahi Buraale Jaamac hadallo kasoo jeediyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sida caadada noo ahayd lagu qaban jiray ixtifaalaadkii la qaban jiray buu ka mid yahay oo la isugu soo bixi jiray. Ee banaanbixi maanta aad arkayseen iyo xafladdan dhan oo socotaba waxay ku socotaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam weynin tacdiimintiisii iyo maxabadiisa oo la muujinayay bay ahayd, oo la rabay intii mu'min ahoo muuqin ahoo nabiga rumaysanna inay ku farxdo oo ku bogaagsato oo ku deersato, intii nabiga necab ahdi oo maaratay wixii lamid ahna iyo munaafiqiinna ay ka naxaan yaa loogu talagalay. Maxaa mawlidka nabigaaba sida ah, mawlidun kaana minhu fi daalici lkufri wabaalun calayhim. Ogow, dhalashada gaalada iyo waxaa la midka dhalashada nabiga waxay u ahayd baas bay u ahayd, mu'miniintana farax bay u ahayd. Sidaasun baa lagu muujinahayay, haddana saasun bay noqonaysaa, wax kale ma noqonayso. Khayraadka socda waa arkayseen. Gabagaba marka waxaan shukri u naqaynaa koow horta gogoshaan iyo khayrkan iyo xafalkan dadka gacanta ku haya dariiqadii reer Cabdullahi Bareere, khayr Allah siiyo.
Intaasba wuxuu yidhi wax badan kama haysto, intaasba wax badan kama hayste waxaan kaliyahoo isku hadlaynhayaa buu yidhi Alliya rasuulkiisaan jecelahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Intaasaan haystaa buu yidhi. Waxaa rasuulku ugu jawaabay meel weyn inuu haysto ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi almar'u maca man axabba, qofku wuxuu miciisa ahaanahayaa cidda uu jecel yahay.
Kuwa nabiga sala allahu alayhi wasalam u dhawaaqaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu ka hadlay. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat baa lihi. Dadka noocaas ee sidaa kuugu dhawaaqaya akharuhum laa yacqiluun, intooda badan waxba ma garanayaan baa lihi. Jahli baa loo sugay, inaynan waxba aynan garanaynin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay nabigeenna sala allahu alayhi wasalam magiciisa oo mujarad ah in loogu dhawaaqo, in magiciisa oo keliya loogu dhawaaqo, Muxamedow la yidhaahdo, sida waxaa weeye innagu aan isugu dhawaaqno oo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan.
من له مثيل في الأنبياء فاز من هواه كالأولياء ليتني فكيف به أرى.
Xuska dhalashada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu qayb ka ahaa dabaaldegyo waaweyn oo lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Maxamed, kuwaasi oo ka kala dhacayo guud ahaan dalka Islaamka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.